Markuu paralysiskaas uu ka baxo, haddana wuxuu gelayaa another 6 months oo ilmaha, ma aragta, markuu first step sameynayo, socod baradka.
Cunug dhalanaya.
Baranaya, ha.
Hadalkana kow in la baro waayo.
Absolutely. Naag Soomaaliyana siday naagtaas u burnayd, ayadana waa mar labaadkii waxaa lagu dhahaa mar saddexaadka forever muscleskaaga is gone. Looguma waxaa loogu talagalay, mataqaana, waxay ku khaldaan midda dhakhtarka iyo midda no same ma aha. Taas waa loogu talagalay systemka. Taas waxay samaysaa, way dawaqasaa maskaxda, meeshii brainka bay waxay sameynaysaa, dawaqinaysaa. Laakiin tan waxaa loogu talagalay keega marka la sameynayo, maaragta, freeze laga dhigo muscleskaago dhan, kan maskaxda xitaa shacdaana kugu samayn kartaa, ma ogido?
Absolutely. Ani gabadha aqaanaa, gabar reer Sweden oo Ingiriiska u guurtay, see u dhow way buufinta intay bilowday ay bilowday ay say u cabaysay u cabaysay. Gabadha yara ay soo wacday. Teeda kale hal gabaray haysataa. Gabadha waa 16 years, Ingiriiska isoo guurtay. Gabadhii baa anay soo wacday, "Hey habaryaro, my mama and she's fighting with the telefoonka with someone," ee ku qaylinaysa, ay leedahay, "I love you, you never come to me." Gabadha maalinta waxaa ku dhadhegayso hooyada waxaad may samaynaysaa? Ha, maxaa ka cabtaa? Waxay tirahda buufinay cabtaa. Was buufinaa ku dhee. Way isoo sawirtay gabadha yar, waa arka wixii gabadha faamiligeeda raadiyey. Gabadha waxaan ku dhahay, "Aabbaha magaciisa mataqaanaa?" Waxay igu tiri, "My father is in Sweden." Magaciisa sheeg, qabiilkiisa mataqaanaa? Mataqaa ilmahan qabiil ma yaqaanaa. Then Sweden aan soo wacay. Sweden magaalada ku dhartay, magaalada ii sheegtay, magaaladada raadiyey. Dadkii gabadha aabaheed sidii aan ku helay waa u wacay aabe. Waxaan ku dhawan ku sheegay, "Ha, please, gabadhaada kaala wado, meeshaa masiibaha kasoo socota, gabadhaada kaala wado. Gabadhaas oo ma kala tegin, ha, gabadhan wado, dowladda u imaaw, dhibaataya ku jirtaa, wado gabadhaada." Wuu imaaday, Ingiriiska kusoo degay, walaalihiisaa degnaa. Dowladdu u tag, wuxuu leeyahay, "Gabadhaydaan rabaa." Gabadhii hadashay, waa raacay gabadhi, waa fariistay, waa gabadhii hadashay. Waxay tiri, "Maam, waxaanay cabtaa, habeenkii ma seexata, habeen walba waan soo jeedaa." Kuwa iskoolkana way ka shakiyay, waxay dhaheen gabadha iskoolka marka la gaara, lasoo qadada marka laga soo laabto, way hurudaa, class way ku dhex hurudaa. What's going on? Hooyada balama balama iskool loo sameeyey, way imaan weysay. Marka hooyada iyadoo process ku socdo aabihii imaaday, gabadhiisu qaatay Ingiriisku, maanta Sweden la jooga gabadhiis. Tiina gabadhi marka laga wada stress ay qaaday, bahashay bilowday, maanta rehab ay ku jirtaa. Idana ka sheekeeya, barlaati waa lagu gacanay, barlaati ka tahay. Maxaa dhibkaas geliyey? Wax adig ku dhaawacaya, what the hell aa u dhidhiminaysaa? Waaya u cabaysaa? Wax jirkaaga adiga dhibaato kuu keenaya aad ogtahay inaad barlaati ku noqonaysa, sababta u cabaysin waa maxay? Tada kale gaalada inay yaabeen moogsi, dhaqaatiriinka adduunka, dhaqaatiriinta adduunka intay fariisteen, kuwa Yurubiyaanka intay fariisteen, dadaa la keenaa, dadka waa barlaati, indhihaa la taagay, waa maxay waxaana maxay kusoo noqdeen? Soomaalida waa isu qariyaan. Cunugii gabadhii aad gurigaada kasoo waday ood buufinta ku aragtay, waa isbitaalka keenaysa. What's happening lagu dhahay. "I don't know, I have seen like this," aa leedahay. No, waa la baara. Marka laga baara jirka dhiiggeeda waxaa laga soo helaa waalidka. Marka waxaa la sameeyey, waalidiin badanaa been sheegay, dad badanoo Soomaaliya been sheegay, Carab iyo balaa iyo bakti. Waxaa la idin sheegay saan ma soconaysaa. Marka waxaa la sameeyey sidii lagu helo bahalkan dawadiisa. Waxay sameeyeen saddex group la sameeyey, afar group: group oo leading ah oo madaxa ugu sareysa, dhaqaatiriin, consulting iyo kuwa ka wacyigeliya. Consultingka waxay ku takhasusayaan gaaskan la cabaya dhibaatooyinkiisa, way qoraan dhaqaatiriinta, ay gudbeen dhaqaatiriinta. Qofka markuu madina waxaa kuwa leadingka ugu koreeya oo wax xukumaana dawadii forskninka, qolada forskning waxaa la dhahaa research, dawada riqo waxaan qofkan wixii lagu daweyn lahay ay waxay u gudbinayaan qolada researchka. Ma la ogeyn haddaa lagu soo baraarugay. Adduunka war uma haynin. Yurub hadday kusoo baraarugto waxaa inuu dadka dhaawacay, waxaan dhibaatooyin inuu u keeniyey.
Bismillaahane, ministerka of caafimaadka wadankan soo tii laga hadlay waaye dheh sariirihii abaa waa aragta dhakhtarka, dadku way iska malay inay free tahay, laakiin 1000 waaye ay dowladda
Saxa ha ha ha.
Ilmo waxaa haddana waxay u baahan yihiin care, u baahan yihiin dad musqusha, waxay u baahan yihiin dad cuntada siiya.
Absolutely.
Haddana waxaa kaaga sii daran qofka accident ku dhacay, haa, laakiin qof balwad sameeyey oo asaga naftiisa saa u galay in saa loo sameeyo xaq ma aha. Xitaa treatment fiican lama sameeyo, cirbadaa lagu dhafa, waxaa lagu dhahaa qaata, sorry.
It's very sad, wallahi, waa ayaan daro.
Dhalinyar abaayar yar oo teenager ah oo socon karan, subxaan Allah.
Ani maalin anoo northka jooga oo tareenka ka degay oo bas rab inaan qaata, maqribay ahayd, mugdi mugdi ay ahayd, ma dhaween. Wiila Soomaaliya arkay buufinay cabaayeen. Anigu masiibo kala gagoda qabahu gargaraacay. Habar, waxaan ku dhahay, waa dhimanaysiin, this is not fair. Saas intuu ii fiir madaxuu igu dhow, yes, waxaan businesskaaga maaha, businesskayga waan ku dhaw, waalida ku ah, eedadaa ah, habrataa ahay, be careful aan ku dhahay, barlaati ha noqonin. Oh, kii kala soo booda gadaal fadhiyo iyo right, habar yaro, raali noqo, ilmaha Soomaalida mogta kuse, wallahi xogo respect ku tusinaya. Sorry habar, uu dhahay kii kala. Yeah, you right habar. Waxaan ku dhahay bahashaan barlaatiya lagu noqonaa, lugii gacana ay ka qalalays. Baabuurka soo gala, baabuurka ma soo galaan ku dhahay, taqsuusan ka waran banaanka ay kala sheekaysanaan, basaa raacaan ku aan ku geyna meesha ma socdo aan ku dhahay, uma baahna basaa raacaan, wax aan iska dhaafaan ku dhahay. De iska kaa dhegeysanaan, adiga adima dhalina meesha isaga tagaysaa, basaa ka raacaysaa. I don't know, Ilaahay ka soo hadeeyey, laakiin ana I think waalidka Soomaaliyeed, they have to be careful. Ingiriis waxaa lagu sheegaa group dhan oo isbahaystay oo xaafado kala duwan degan oo ilmo war u haynin. Nimanaa ilmaha iskoolka geeya oo wada single mother, nimanaa iskoolkaas ilmaha geeya, ayaga buufintay la fadhin furur. War bahashaan aa cabaysiin oo ku xanuunsanaysiin.
Nimanka maxay yihiin? Ma kuwii dhalaa mise waa ku kale?
Kuwa kale waa ay lacag siiyaan.
Yaa.
Aa ilmihii iskoolada geey, Faaraxow ii soo qabo, asaga lacag uu qaadana waa tagsiila, he don't care maxaa ka galay. He take the money and he got shitkiisu qaadana wuuna ka tagaa. At least ninka Soomaaliga asxaan uu ii sameeyey. Ilmahaasoo ka waran Gambian, Nigerian qaadi lahaa, ama waa la dacweyn lahaa, ama wuu faraxumeyn lahaa, ama wax walba ku sameyn lahaa. At least kaa Soomaaliga lay qaatay.
Oo naaguma shaqeysta inay dad lacag siiyaan iskuulka u geeya? Ilaa Xaliimo ceyr un bay qaadataay, haddana ceyrtii waa la joojiyey, waaba naaga waalan bay.
Waxaa la joojiyay ceyrta. Have to work.
Maya, Ingiriiska hadda waxaa waaye labo ilmood ka badan laguma siinayo wixii 2017 dhashay. Meeshii awal ilmo kasta 300 lagu siin jiray, may, labada ugu horeysa wixii ka dambeeya waxaa waaye aday ku taallaa walaal, dhexdaada xiro.
Nasab.
Haada ajnabigii bay arkeen walaal, meesha waxaa ka buuxa tima jilic oo waxaan ku dhahaa maalintii aa u malaysa inay 20 jeer ay ilmo dhalaan, toban toban jiidanaya. Soomaalidii 20 20.
Irishkii.
Kasii daran, way fikireen Ingiriiska laba ka badan maba dhalaanba hadday, laakiin barteen ma ogido.
Swedishka saasa, Swedishka laba ka badan ma rabaanba. Ani waaba dembiyaan bu arkaaba, laba ka badan waaba dembi, meel la kala geyna mal. Ilaahay baa inku dhaarshay, shan caruur guri saddex qol aad degan see u kala haysiin? Taasaas weydiiye ani.
Soomaalida wax la dhalo maba ista.
Hooyooyin fiican oo strong oo wanaagsan way jiraan, laakiin dhibaatada Maraykanka, ani hadda soo Maraykanka ma imaan asalay, hoognay oo ba'nay oo hoognay oo ba'nay oo Maraykanka waa lagu dhiiqoobe oo Maraykanka wasaq baa taale, hoognay oo ba'nay.
Maraykanka shaqaysaa lagu dhahayaa, iskuulkana baxso.
No, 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 no. Waxaa kaaga daran aniga Yurub intaasoo sanaan joogna, hooyooyinkeena Yurub jooga, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhayman. Hooyooyinka Maraykanka jooga waa u dhammaatay.
Shaashada garaaca.
Kulli ma aha.
Asxaabta leh. Live-ka.
Kulli ma wada ah.
Follow dhaha, maxaa niga qaldan? Sheekada waa buuxiisiin bisi sidaa.
Noo garaaca qaraab. Haa.
Ah.
Maraykanka dhibaatada ka taagana waxay tahay, abaayo, adaa ilmaha haysatid, ilmahaga caafimaadka dhakhtarkaa geynaysa, waxaa leedahay ilmihi waa autism. Aniga kee daycare qaba, anaa kuu haynay. Keesasaa lay keenay 20 qof ugu yaraan waa igugu timaada hoteelkayga aan degnaa. Ani shaqa u aaday hal maalin, sabti, hal sabtiyaan baxay, Farxi Kabira dukaankooda aaday, waana kasoo laabtay, meel kale ma aadan, hoteelkaygan kusoo laabtay. Waa bixi jiray galolba socdaa aadi jiray ee meel baarka ah.
Oo maxaa lagu dhahaa, leg ah aan ku socon jiray. Waa baabuurkaada ku imaanaya, meeshaasa tagaysa, waa kusoo soconaysaa 2 jir, 3 jir, wuu kuu fadhinaa, waa kasoo laabanaysaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, meel kale uma bixi jirin. Laakiin dadkaa ii imaan jiray Soomaalida magaalada Minneapolis waa kusoo kala wacayaan, information ku haya, ilmaha inta ku silacsan, ilmaha autism lagu sameeyey, wiil weyn oo 22 sano jir.
Si toosa miya hana?
Dee
Laakiin waxaa sheegaysay ilmo ge oo la xirxiray oo laga dhigayo autism, waxaas run miya? Subxaan Allah.
Meesha waa lagu hogay, kulli ma wada hayaa. Hooyooyin fiican iyo aabooyin fiicanna way jiraan Mareykanka. Ilmaha quraal xaafidka oo sanad walba soo baxo, they are well educated, ee hooyo aaba Soomaaliya dhalay. Laakiin aniga wallaahi been ma kuu sheegay, Xasano, Soomaalida soo hadda laguma haysta fraud, lacag soo laguma haysta. Waxaa dhacdeen lacag, lacagaha isdaba mariseen. Kan 4 bilood isii ama 5 bilood isii, taariikhdan caawa ku qorta meel duubta. Maraykanka 4 bilood ama 5 bilood waxaa ka dhici doonta caruuraha laisku soo gelayaa. Aniga dowladdu waa usoo sheegay, waxaan qarya mahay, and I'm working with them because kaa yeeli maayo. Ani damiirkaygana isiini maayo, hanaa la dhaha weji malihi, damiirkaygana isiini maayo. Cunug caafimaad qaba cuduraan ku ridaa? Hell no. Diinta Islaamka iga raalli ah cunuga inaan badbaadiyo. Baastaradii 300 oo kiilo ah oo ilmaha silcisa, tan ilmaha silcisaan ka hadlaa, tan ilmaha wanaajisana jazadaada jannada Allah ka dhiga. Abaalkaas Ilaahayna wuu ku haya, saqiirkaasna wuu ku haya, anna waan ku hayaa. Dadka cilmiga caqliga iyo maskaxda Allahna way ku hayaan. Laakiin ilmo caafimaad qaba aan baxayaa, dowlad baan u tagaa, jiraan ku ridaa, waan u jeedaa.
Laakiin hanay, only cudurka ay ku ridi karaan uusan dhakhtarku ogaan karin waa dhinaca maskaxda. Haddii ku tiraado autism ma qabaan saa uu
Cunug waxaa la fiir, cunuga habeenkii nacnacaa la siinaa, jalaataa la siinaa, hyperactive laga tigaa. Sokoraa la siinaa, balaayo la siinaa, toortaa la siinaa, xalwaa la qasaa. Cunug waa dhakhtarka subaxda marka laga cunug waa hyperactive, darbi ku kabood cunug. Adi ilmaha yar guriga, hadda aniga guriga walaashayaan joogaa.
Bismillaahi.
Aan hadda guriga walaashayaan joogaa. Gabadha yariista TikTok aan soo geliyay, Nawaala al yariista, maanta goodhisaan usoo gadnay, nacnacaa usoo gadnay. Shan xabo oo nacnac ay cuntay, waa shan xabo bis.
Maasha Allah, haye.
Mar sariirtayday kortaa, mar sariirtooday kortaa, mar fadhigay ku booda. Marka dambe banaankaa u saaro, soo baxaan ku dheh, socdaan geey.
Waa run.
Waa shan xaba nacnac ayaa ka wartii aan sokor siin lahaa oo xalwo aan siin lahaa oo aan buskud siin lahaa oo habeen aan dhafar siin lahay, ka waran?
Xasbana Allah.
Xafiiska dowladda markaan geedaahay soo duminaysaaba, sariirtayda ku bootan kale ku bood.
Ah, sax, waxaas waa la qoraa, absolutely.
Absolute, cunuga reactionkiisa la fiirina.
Ah. Marka Maraykanka waayo waxaa lagu dhahaa naagaha shaqaysta ilaa sida halkaan oo kale cayr ma qaadanayaan. Marka laakiin haddii ay ilmaha xanuun ka dhigaan, cayr baa la siinaa miyaa?
6,000, 7,000 ee bisha qaadanaya naagahan guryahooda ay fadhiyaan.
Dee naagahan libaaxyada dirdirayaba ama ilmaha yar
Yes, absolutely, naagahan libaaxyada garaaca maxaa malay?
Maalin mid waxay keeneen level 50 haysatay, waxaa la keenay ayadoo sawir dhar jeexjeexan qabta.
War meesha waa lagu dadka dhan ma wada ogaabayaha, dad fiican caruurtooda korsada wanaagsan baa jira.
Aniga walaalahay waxay joogaan Maraykanka, laakiin dee dadka hadda soo galay maaha, waa dad Siyaad Barre oo xitaa dowladda waase dhicin aytigii ay soo baxeen, Kanaday tageen, markii dambena Maraykanka guryaha ay ku Ha, guryaha ay leeyihiin ayagaaba iskaleba u karaysan xitaa.
Waa la isku jiraa. Dadka iskuma jiraan dad fiican oo boqoriin ah oo caruurtooda korsada. War waxaan ka hadlayna waa 5% ama waa 6% xitaa ma dhama.
Waa dadka qaxootiga ku yimaada wadanka la qabsaneen.
Bal cunug caafimaad qaba see cudur loogu ridaa? Inna lilaahi, waali mahano.
War aniga Xasano, ani Yurub waxaan ku arkay, wallaahi hooyooyinka Yurub jooga bilo dahabaan siinaa. Yurub waxaan ku arkay hooyo intay isoo wacday igu tirahda, "Hana dhegeyso, cunugeyga autisma lagu soo sheegay." Gaaladii waxay rabtaa iskoolkii in la fariisiyo kalaaskii special needka ahaa. Hana lagama fariisiin karo, please kaalay.
Yes, sax.
Hadalkaasaa iska imaanaya, ha iga fariisiinina. Boqolaal laha aniga hadalkan keeni kara, Xasan, oo hooyeen Soomaalida Yurub jooga igu dhahay, "Ma rabna cunugeena ina anagoo kalaaskaas aad." Hadalkaasaa iska imaanaya, Ilaahay baa keenaya kuleeyihiin.
Hana aniga gabdho saaxiibtay saasoo kale inankeeda yar ilaa iyo 4 5 ku hadlaya. Markaas waxay samaysay, waxay dhaheen autism waay. Way la carartay Soomaaliya, waxay kula maqnayd 6 sano. Hadda wax wiilkii waxaa soo laabtay hadalka iska Gentlemanka iyo hadda guri la-aan bay haysa, guri hooyad bay la degan.
Hadlaya.
Intaa waxay wadanka o dhan ugala carartay inankeeda autism aan systemka loo gelin. Kan labaad, walaal, hadda dawooyinaa soo baxay ilmaha waxay systemka u geliyaan. Tomorrow hadduu wax yar sameyd, waa ilmo xanuunsan, cirbada dhakab lagu siinayaa, systemka weligiis ugama baxayo.
Ani waxaa igu yaab ka badneed oo aan soo arkay, wallaahi telefoonka kaluu ku jiraa, dadka kuusoo duubaya. Gabar waxay qabtaa laba wiil iyo hal gabar, Maraykankay joogtaa. Wiilkeedu waa 22 jir, gabadheedu waa 14, tan kale waa 7. Saddexdaba cudurray ku ride. Inkaar Alla kugu rid, inkaar Alla kugu rid. Wiilkii kow autismay ku sheegtay, si sokor iyo balaayo u siin jirtay. Markii dambe waxay tidhahday, wiilkan igama seexdaba, habeenkii ma jiifta. Wiilkii habeenkii sokor intay siisay, nacnac siisay, shukulaato siisay, habeenkii saqda dhuxuu soo kaca abaay.
Waana calaamadaha autismka, haye.
Wuu soo way duubtay, cirbadaa lagu mudo wiilka, cirbadaa la siiyey, uu ku seexdo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Waxaan aqaanaa.
Aniga wiilkayga 21 jir waaye. Inta UK ku dhalay, Birmingham ku dhalay.
Maasha Allah.
Aniga hooyaday waxay qabtay qalal ay qabtay markii xanaaqdo iyo markay waa ku dhici jiray, laakiin Soomaaliya waxaasaas ma loo kasi jirin. Ayay soo ka dhaxalay. Inta markaa dhalay cunuga sida hooyaday oo noqday. Cunuga markuu xanaaqo oo laga oysiiyo, afka dhanaa qaloocanaayo, afka dhanaa cagaaranaayo, asigana wuxuu u cad yahay. Haddaa aragto ma dhehaysta cunugan Soomaali waaye. Waa asigan kalarkaa bedelmaayo, wuu isku kaadinaa, wuu isku xaaraa, wuu isku daraa wax dhan. Adiga bis cunugii waa GP-gii markaan la tegay, GP-gii aan la tacaalay, waxay dhaheen is okay waaye, dhib ma qabo, kan ma qabo. Marka dhibaatada anaa ujeedo bis maalin saas markoo noqday waa ka duubay, doctoorkiyaa la aaday. Waxaan ku dhahay, niyow, hadda ani ii daaweynaynin oo waxna ii qabanaynin, ii sheega, cunugeyga wadan kalea la aadaa.
Sharaf.
Doctoorka waa i gudbiyey Children Hospitalka ugu weyna lee gudbiyey, Birmingham ku taalo. Cunugii wuxuu baaritaana la bilaabay, baaritaan, baaritaan, waxaa madaxa loogu xiray.
Daahir Diine, boqorkii la dhashto, ku salaamaya, soo dhawow, haya.
Daawooyinaa leegu bilaabay, daawooyin. Aamiin xabiibati. Daawooyinaa leegu bilaabay, daawooyinku waa diiday, waa ka joojiyey. Adi waxay dheheen daawooyinkan si control every 3 months keen. Waayahay, waa baxa, hooyadee u tagay. Waxaa ku dhahay, hooyo, cunugan sidaadoo kale ku arkay, maxaa tale eh? Daawooyinna way iisoo qoreen, waxa siinay tiri, maba siinaa iri. Quraanay tiri. Cunugeyga quraan 7 beri, 7 beri, 7 beri kutaabkaa leegu dhameeyey, tahliilaa leegu tufay, biyo Zamzam siiyo ugu dhahay. Wixii aan soo qaatay gurigeygaan la imid. Waxaan bilaabay cunuga xoogaa inaan xanaaga maaragtay aan ka joojiyo iyo sidoo u ooynin, because markuu xanaaqo iyo wax marka loo diido oo naqanaa. Basaraa cunugii ku bilaabay inaan cunugii basareeyo.
Maasha Allah.
Asoo dareensiineynin. UKna waa ogtahay, doo doctoorka mar xaansho ku siiyo ee waxaa dalbanee alaabta waaweynka dhanaa dalbanee, gaariyaa lagugu siinaa, adduun dhanaa lagugu siinaa. Waa fikiray, haddaan gaari qaato, lacagtaas dhan haddiin qaato, cunugay caafimaadkiisi aawe? Ninkaan beri noo weynaado, naag ii guursado, ilmihiis jilbaha aan saarto, cunugeygoo faraxsan. Aniga cunugii dhareer da'ay agteeda fadhi, daawooyin ku daldalaay, lacagtaas sita maxay ii tari ani?
Waxba.
Wallahi waa fikiri, habeen leel salaadaan istaag, Ilaahan u ooyey, sujuudaan ku barye, yaa Allaha iri, cunugeyga caafimaad taama Ilaah odaa caafimaadka haysaa iri, sadaqa u bixi. Cunugii alxamdulilah hadda hani 21 jir waaye, security waaye. Wallaahi haddaa aragto cunuganeetiyaa dhibkaas qabi ma dhehaysid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Abaayo, Hooyo adag oo la dadaashay.
Cama Allah iga dhigo. Weligee weligee wax kuma dalbanin, shilinna kuma dalbanin. Wallahi Ilaaha iga sareey.